Maxamed Cali oo Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu horeynba xadhigga ka jaray dhismo cusub oo casriya oo lagu soo kordhiyey wasaaradda cadaaladda. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kormeer kusoo maray waxyaha iyo xafiisyada kala duwan ee wasaaradani ka kooban tahay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga xog waramay shaqada wasaaradda iyo howlaha muhiimka ee wasaaraddu wakiil uga tahay Somaliland.
Madaxweyne, waxaad ku soo dhawaataa xafiiska wasiirka wasaaradda cadaaladda. Maanta waxaad fadhidaa kursigii cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland looga talinayay. Annagoo fulinayna amarkiina, adigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu hirgelinay dhismahan cusub oo laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ugu mahadnaqayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in cadaaladdu qurux badnaato. Dhismahan quruxda badan leh ee qalabka quruxda badan yaallo waxa Ilaahay ka sokow sababta u leh siyaasadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markaa madaxweyne, saaka waxaad fadhidaa kursigii cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. U soo dhawow xafiiska wasiirka cadaaladda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ku booriyey shaqada ay u hayaan, wuxuuna yidhi: farxad gaara ayay ii tahay maanta inaan joogo wasaaradda cadaaladda oo shaqo weyn bulshada u haysa. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku kula dardaarmay, maadaama ay wasaaradaha kale ka duwan yihiin, inay shaqada Somaliland u hayaan sii laban laabaan.
Waa maalin khayr le. Ilaahay roobkan inoo liso, abaarahan Allah inaga jabiyo, colaadahana Allah ina baalmariyo, dhibaatooyinka adduunka ka taagan weliba bariga dhexena Ilaahay inaga damiyo. Cadaaladda waa tiirka nolosha bini aadmiga. Haddaan cadaalad la haynin waxa ma socon karaan. Wasiirka iyo wasaaradda cadaaladdana waan ku bogaadinayaa hawsha cusub, dhismayaasha ay sameeyeen. Way maaha wax wasiirku leeyahay, maaha wax shaqaalaha jooga leeyihiinna maaha, waa wax qaranku leeyahay. Oo maalinba cid baa halkan fadhida. Waan ku bogaadinayaa gaar ahaan wasiirka jananka ee asluubta oo ay wada shaqeeyaan wasaaradda cadaaladdana. Isna waan howlaha uu qabto iyo shaqooyinka uu hayo iyo culeyska saaran isna Allah u fududeeyo. Ummadda Somaliland waxaan ku boorinayaa inaan ducaysano, niyad wanaagsanna aan la wada nimaadno, is wada cafino. Waa bil Ramadaan, Ilaahayna barina abaarahan inaga jabiyo. Cadaaladdana nin walba way khusaysaa, ee qof kasta oo Somalilandna ta Somaliland markaan usoo noqono arrinteena, qof kasta waajib saaran weeye inuu cadaaladda ka shaqeeyo, xataa gurigiisa inuu ubadkiisa iyo ooryihiisa iyo inuu cadaalad sameeyo. Gurigay ka bilaabanta cadaaladdu. Qof kasta iyo wax kastoo nool waxay nagu waajiba inaan cadaaladda aan hirgelino, cidna aynaan uga gabanin. Ummadda Somalilandna waxaan ka codsanayaa, yar iyo weynba, meel kastoon joognaba, inaynu iska kaashano cadaaladda, inaynu hirgelino. Markaasaa Ilaahay inoo naxariisanayaa. Waanan ku boorinayaa mar labaad, Ilaahay bisha Ramadaan ha inaga aqbalo, dhammaadkeega nabad iyo ciidada Allah inagu gaarsiiyo, in badanna Allah inoo soo celiyo. Dadkeena inta xanuunsanna Allah caafiyo. Waa khamiis, waanu ducaynaynaa. Inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, dalkana Allah inoo barakeeyo, raxmadda Allah inoo liso. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda cadaaladdana waan idin hambalyeynayaa, waxaan idin leeyahay, waan idin bogaadinayaa. Hawl adag baad haysaan oo aan dadka kale haynin, ha ku dayanina dadka kale eh, idinka Ilaahay ha idinku gargaaray, hore u socda. Wasiirkana mar labaad waxaan leeyahay, Allah kugu garab galo, xil weyn baa ku saaran. Iska ilaali wasiirada kale la madmehide, iska ilaali kuwaasa xataa kaaga baahan wasiiradaasi inaad cadaalad samayso, wax kale iska daayo. Marka hawsha sii kordhiya, maaha waa bilow, ma dhammaanayso. Quruxdeeda wasaaradduna waxay ka muuqanaysaa sida cadaaladda loo tixgelinayo. Aad iyo aad baan wasiirka iyo shaqaalaha dhammaantood ugu mahadnaqayaa iyo janankaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.